الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya maca sharxihi Jaamic Alculuum Walxikam lisheekh Ibn Rajab raximah Allahu tacaala. Xadiidkii lixaad ayaan soo qaadan: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Sheekhu marka tacliiqiisiyaan ku dhex jirnay masaa-isha uu ka sheegayo, meeshaan ayaan soo gaarnay. Wuxuu kasoo hadlaya ugu dambeyntii masaa-isha bayinka ah, xalaasha bayinka iyo kuwa xaraamka bayinka ah waa la kala yaqaan, waa kuwii daliil sariixa usoo arooray oon la isku khilaafin. Laakiin kuwa mushtabahaadka ah, maxay mushtabih u noqdeen iyo mushtabihu muxuu yahay iyo maxay u noqdeen iyo culamadaas asbaabta keentay inay isku khilaafaan ayuu nooga soo warramayay. Masaa-isha qaar marka waxaa iskhilaafaya laba daliil oo kusoo aroortay. Qaarkood waxaa laga yaaba laba asal, laba qaacido loo daliishanayo kusoo aroortay ayaa iskhilaafayda. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay ay dadka qaar ka qarsoontay oo daliilku una soo gaarin ayaa laga yaabaa. Marka asbaabtaasuu noo soo sheegaya. Meeshan wuxuu uga hadloo kale haddana isagoo sii wada masaa-ishii, qofka maalkiisu xalaal iyo xaraam isku daran uu yahay, macnaha xoola xalaal uu ka shaqaystana waa haystaa, xoola xaraam uu ka shaqeeyana waa hayaa. Qofkaas sidee loola tacaamulaya? Hadduu sadaqa ku siiyo, hadduu martiqaad uu kuu sameeyo iyo waxyaalaha lamidka ah iyo wax ka gadashadiisa, waxyaalahaas, taas culamada isku khilaafeen, iyagoo marka asbaabta keenayda ay tahay qofkan xalaalo haystaa iyo qofkani xaaraam ayuu maaragtay haystaa. Iyo markii dhinac laga fiiriyo nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu gaalada la tacaamuli jiray oo hadiyad ay u keenaan aqbalayay oo martisoor ay martisooraan aqbalaya, haddana gaalada la ogaya in xalaal iyo xaaraamba isku haystaan. Iyo sidoo kale iyadoo soo aroortay mararka qaar inuu ka digtoonaaday, xadiidka kusoo aroortay dacfama ku sugnaade, dadka qaar oo martisoor ugu yeeray ama cunto usoo dhiibay inuu su-aalo badan ka weydiiyey oo tusinayda shaygan asalkiisa meeshuu ka yimid inuu weydiinayo. Waxyaalahaas marka waxay keeneen in la isku khilaafo. Sheekh wuxuu yidhi marka: wayatafaracu calaa hada mucaamalatu man fii maalihi xalaalun wa xaraam. Waxaa meeshan ka farcoomaya, xadiidkan ka farcoomaya, sida loola tacaamuli lahaa qofka maalkiisu xalaal iyo xaaraam uu isugu jiro, xoolihiisii xalaal iyo xaraam isugu jirta, mukhtalitan uu yahay, fii maalihi waa xalaalun wa xaraamun mukhtalit. Fain kaana aktharu maalihi alxaraam, haddii maalka xaaraamta u badan tahay, faqaala Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi: yanbaqii an yajtanibahu ilaa an yakuuna shay-an yasiira. Waxaa habboon in isaga dheeraado qofku una la tacaamulin qofkii maalkiisu xaaraan u badan yahay, allaahuma inuu xaaraamtu yar tahay mooyaane, aw shay-an laa yucraf, ama waxaan la garanahayn, iska yar uu yahay. Wakhtalafa asxaabuna, kadib wuxuu yidhi asxaabteena waxay isku khilaafeen hal huwa makruuhun aw muxaram, maadaama sheekhu yidhi yanbaqii, haddaba makruuha mise muxaram ay yidhaahdeen, calaa wajhayn, labadaas qowlay ku kala tageen. Laakiin in kaana aktharu maalihi alxalaal, haddii maalkiisu u badan tahay xalaasha, jaazat mucaamalatuhu walaklu min maalihi, waxaa bannaan in lala mucaamalooda iyo xoolihiisa in laga cuno, macnaha haddii uu ku siiyo aada cuntid. Waqad rawaa Alxaarithu can Caliyin anahu qaala, Xaaritha wuxuu ka wariyey, Xaaris Alacwar wuxuu ka wariyey can Cali anahu qaala fi jawaa'is asuldaan, madaxdu jaa-isooyinka ay bixinayaan iyo maalka ay bixinayaan, laa ba'sa biha inuu ka yiri, laa ba'sa biha inuu yiri. Madaxdana waxaa ka mid a waxyaalaho ay bixiyaan wax xaaraamaha ku jira, waxaa la jeeda maalkooda wax xaaraamaha ku jiri karaa, sida waxa la yidhaahdo canshuurta oo kale. Marka wax xaaraamana waa ku jiraan, wax xalaalana waa ku jiraan. Laa ba'sa biha uu yiri. Maa yuctiikum min alxalaal, xalaasha uu idin siinayo ayaa aktharu ka badan mima yuctiikum min alxaraam, waxa uu xaaraamta idinka siinayo. Ana maalkaas uu hayo xaaraamta iyo xalaasha, xalaasha badan uu leeyahay. Marka haddii xalaasha ay badan tahay waa lala mucaamalo karaa waay. Sidoo kale wuxuu yidhi: wakaana nabiy sal alla alay slam wa asxaabu waxay an yucaamiluuna almushrikiin, kuwa gaalada ula mucaamalooda, iyo wa ahla alkitaab, maca cilmihim, iyagoo haddana og, biannahu laa yajtanibuuna alxaraama kullahu, xaaraamtoo dhan inaysan ka dheeraan oo ribada ay ku tacaamulaan oo wax xaaraama ay iibiyaan iyo wax lamida.
Waida ishtabaha alamru fahuwa shubha, hadday arrintu isdhex gashana waa shubhu, ma xalaashiisaa badan mise xaaraamtiisaa badan mise kadaa badan, haddii la isku qabta ka war, taas waa shubhu yiri. Marka waa in laga dheeraado marka, maadaama adigu aad maalkiisa xisaabin, shubha ahaan inaad iskaga daydo waayuu leeyahay. Walwaracu tarkuhu, waracu wuxuu ku jira inaad iska daydid, laakiin ma lala mucaamalo karaa? Taasi waa midda isku khilaafeen. Alwarac se muxuu yahay? Waa inaad iska daydaaba marba haddii xalaashiisa iyo xaraamtiisu aadan garanahayn midda badan aadna ku hubto. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: laa yucjibunii dalika wa tarkuhu acjabu ilay, inaadan la mucaamaloon ayaan jecluhu leeyahay. Laa yucjibunii dalika, inaan la mucaamaloota ma jecli. Waqaala Zuhriy wa Makxuul waxay yidhahdeen: laa ba'sa, dhib ma lahayn, an yu'kala minhu, in laga cuno, maa lam yucraf anahu xaraamun bicayni, haddaadan hubsan shaygan inuu xaraam nafsuhu yahay, xaaraamtii bicayniha inay tahay haddaadan ogeyn. Fainahu wuxuu yidhi: fain lam yuclam fii maalihi xaraamun bicaynih, haddaa maalkiisa aan xaaraam la yaqaano aysan ku jirin, oo hashaas iyo hashaasi waa baadi, ama gaarigaasi gaarigaasi waa baadi, waxay shaqeeyaan waa xaaraam aan la oranayn, walaakinahu hase yeeshee culima waxaa la ogaaday ana fiihi shubha, inuu oon xaaraan hadda kor ka shaqay jiraa la ogaaday. Markuu yidhi: falaa ba'sa bilakli minhu, markaas in wax lala cuna dhib male uu leeyahay. Marba armaad ogtahay shaygan inuu xaaraamtii nafsuhu uu yahay, waa maya, mala cuni kartaa uu leeyahay. Markaas nasa caleyhi Axmed fi riwaayati Xambal, Axmeda sidaas laga wariyo, ardaygiisa Xambal uu ka wariyey. Sidaas kale wuxuu sheegay marka culimada qaar oo ku tagtay, Isxaaq ibnu Rahuya ay ka wariyeen, can Mascuud iyo Salmaan ay ka wariyeen, Imaam Axmeda sidoo kale ayaa laga wariyay, in kaana almaalu kathiiran akhraja minhu qadra alxaraam, haddii maalkii uu fara badan yahay markaas inuu ka bixinayo intii uu xaraam u malayhayo, qadarku xaraam u malaynayo. Almuhim khilaafkaasa ka jira. Meesha hoose wuxuu ku sheegay yiri: warakhasa qowmun min asalafi fi lakli mima yuclamu fi maalihi xaraamun, waxay baneeyeen inuu salafka qayb ka mid ah in laga cuni karo qofka miman axad yuclamu la ogyahay fi maalihi xaraam, inay xaraam ku sugantah, maa lam yuclam intaan la ogeyn anahu min alxaraami bicayni, waa mid hadda usoo sheegaya, haddaan la ogeyn inuu shaygaani xaaraamtii bicayniha uu yahay. Raggaas waxaa kamid yiri Makxuul iyo Zuhri iyo Alfudayl ibnu Ciyaad iyo raggaas laga wariyey, waa xaraam iyo xalaal isku jirta. Markaas qaaraaba waxaa laga wariyey haddii ninka xaaraam kaliya lagu ogyahay ka war, xaaraam kaliya inuu iska haysta lagu ogyahay, mathalan waxyaala uu kasoo shaqeeyo xaaraam uu haysta, hadhowtadiina wuxuu ku yiri: kaale ila qadayniya, qadu kuugu yeeray. Taasina culimada qaar baneeyeen oo yidhaahdeen sida meeshaan hadda ku xusan uu yidhi: fainamaa almahna'u lakum walwisru calayhi, ay midda idinku xalaalay idiinta, laakiin dembiga isaga dusha saartay, isagaa soo dhacay shaygan uu leeyahay. Marka waxaa laga wariyey Ibn Mascuuda laga wariyey radi allahu canhu annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can man lahu jaarun, qof la deris, yaakulu riba calaaniyatan, ribadu si muuqda u cuno, walaa yataxaraju min maalin khabiis, xoolaha xaaraamtaana kama dhowrsado, ya'khuduhu, waa iska qaadanaya, hay maalka khabiidka ah qaadanaya kama dhowrsado, yadcuuhu ilaa tacaamihi, haddana cuntadiisa ugu yeero, wuxuu yidhi: kaal ila qaday maantuu leh. Qaala wuxuu yidhi marka: ajiibahu, ka ajiib, fa inama almahna'u lakum walwisru calayhi, idinka waxaa idiin sugnaadu leeyahay xalaasha, xalaashaad leedihin idinku. Xalaasha waa maxay? Anaa idinka xalaala idinta, idinku ma aadna soo dhicin, isagaa dembigaas loo haysta aakhiro. Idinku wax la dhacay laga hadli maayo, cafwan, waxaan ula jeedaa shay uu xaaraam ka shaqeeyey, shay uu xaaraam ka shaqeeyay ula jeedaa, wa ilaa xoolo islaameed hadduu yahay dee laguma kaalmay karo. Wax xaaraan uu kasoo shaqaystay, ribuu ka shaqaystay ama wuxuu ka shaqaystay wax xaaraam oon banaaneyn in laga ganacsado, ka ganacsada. Fi riwaayatin anahu qaala, riwaaya kale waxay tiri: laa aclamu lahu shay-an ilaa khabiisan aw xaraama, xaaraam kaliyan ku ogahu yiri. Faqaala markaasuu yidhi: ajiibuhu, ka ajiib, ana maal ku haysto xaaraam kaliyan ku ogaad, wax xalaala kuma ogi yiri. Haddana wuxuu yiri: ka ajiib. Waqad saxaxa alimaamu Axmedu hada can Ibni Mascuud, Imaam Axmed kan Ibnu Mascuud ka wariyu yiri, laakiin wuxuu yidhi: wainamaa walakinahu caaradahu bima ruwiya canhu anahu qaala, waxaa ka hor imaanayda in sidoo kale laga wariyay inuu yidhi: alithmu xawaazu lquluub. Alithmu xawaazu lquluub wuxuu ula jeedaa dembiga wax macnaha see ku dareemi kartaa shaygan inuu ithmi yahay? Waxaa ku dareemi kartaa qalbiga xasaasiyad ka qaba. Marka wuxuu leeyahay wixii qalbigu xasaasiyad ka qabo isaga tag, xaraam waaye. Marka alithmu dembigu waa xawaazu lquluub, waa mid qalbiga xoga waaye oo xanuujiye qalbiga.
Maadaama wax qalbiga u xanuujiya u yahay, marka waa dembiga ka tag. Marka wuxuu leeyahay atharkaasi waxaa laga yaabaa inuu hadalkan caaridayo, kasoo horjeedo laga yaabo. Mucaaradadeeduna aada iguma muuqato, aada iguma muuqato. Culimo kaloo sidaas kale laga wariyey ayuu meeshan ku sheegay ayagana, oo macnaha qofkii haddii lagu og yahay inuu xaaraan ka shaqaystay maalkan uu haysto, in hadduu uu kugu yeero cunto ama wax ku siiyo aa ka qaadan kartid. Laakiin haddaad ogaato shaygan inuu cayn alxaraam yahay, shooya waa adag tahay in lagu dhiirado, waa adag tahay. Walihada meeshaas wuxuu yidhi: wamataa culima, haddii la ogaado, ana cayna shay, shaygan cayntiisu xaraamun inay tahay, haddaa ogaato, ukhida, waxaa laga qaadanayaa biwajhi oo ukhida lagu soo qaatay biwajhin muxaram, fainahu yaxrumu tanaawuluhu yidhi. Waqad xakaa alijmaac calaa dalika Ibn Cabdilbar wagayruhu. Marka ninkani ninkii hore waxay ku kala duwan yihiin, ninkii hore waxa uun la ogaa inuu xaaraanta ka shaqeeyo aa la ogaa, laakiin shaygani bicaynihi ma xaaraantiya lama oga. Laakiin midkan dambe isaga shaygan inuu xaaraantii yaha la ogyahay, uu kasoo shaqeeyey, xaaraantii uu kasoo shaqeeyey inuu yahay la ogyahay. Marka wuxuu yidhi ijmaaca kusoo guriyay, laakiin ijmaaca waxaa shooya caaridayo oo kasoo horjeedi kara aqwaashan dambe oo soo socda. Wuxuu qad ruwiya can Ibni Siriin, waxaa laga wariyay fi rajuli yaqdi min arriba, nin riba kasoo shaqaystay, qaaluu laa ba'sa bihi. Macnaa wuxuu leeyahay haddii uu kugu yeero nin riba kasoo shaqaystay, qada kugu yeero ama maalku siiyo, ma ka qaadan kartaa? Wa can irajuli yaqdii min alqimaar, iyo nin qimaar kasoo shaqaystay, isaguna wuxuu yidhi laa ba'sa bihi uu yidhi, la weydiiyey, laa ba'sa bihi yidhi. Kharajahu alkhalaal bi isnaadin saxiix. Marka waxaa laga yaabaa inuu qowlkii hore uu geli karo oo ah ninkan ribo waa kasoo shaqaystay, laakiin lacagtan hadda uu siiyey ma ribadiiya so waa mid kale hore u haystay ama dad siiyeen, Allahu aclam. Waa laga yaaba inay taas geli karto. Almuhim ijmaaca uu kusoo guuriyey Ibn Cabdilbar, haddii maalkani uu yahay midkii xaaraamta uu kasoo shaqaystay bicaynihi aada og tahay, inaadan ka qaadan karin, aadan ka qaadanayn. Masaladaasu marka uu meeshaas kusoo sheegay oga ku yara dheeraada. Sida Abubakar radiallahu canhu kasoo guuriyay ayadana qisadii ahayd nin addoommadiisa ka mid ahaa ayaa maalin cunto u keenay. Markuu cuntadii cunay yiri: "Meeshan ka shaqeeyay maad garanaysaa?" Suu yiri: "Maya." Suu yiri: "Hadda ka horaan dad kaahin isaga dhig." Marka kaahinna ma aan ahayn, waxba ma aana aqoon. Marka wuxuu yiri: "Lacagtay isiiyeen wixii aan ka shaqeeyey weeye waxaan hadda ka hor." Macnaha wixii uu asiibay sida iyagu ay u rabeen ay u noqotay. Hadhowtadii marka ay ka ajarsiiyeenoo ay yidhaahdeen: "Warnimo waagaas waa noo kaahinayda, wixiina waa asiibtay, nin fiican hata." Qarashay siiyeen, waana beenbeenayna iska ahayd waxaas, oo qarashkaasi qarash jira ma ahayn, ma jirin kahanadaas, kahana jirta ma ahayn. Marka middaas markii ay dhacdo sidaas loo sheegay Abubakar radiallahu canhu ayuu iska soo matajiyey wixii uu cunay, wixii uu iska matajiyey. Taas marka maxaa loo sheegay? Alxaraam bicayniha inay tahay loo sheegay, xaraamtii bicayniha inuu cunay ee loo sheegay. Masaladaas kadib sheekhu wuxuu usii gudbay sharxi xadiidka. Wuxuu yidhi: waqad yaqacu alishtibaahu fi lxukmi, waxaa laga yaabaa ishtibaahu inuu dhaco iyo tashaabuhani uu yimaado oo fi lxukmi uu ku dhaco. Safxadan ka gudbay. Fi lxukmi inuu ka dhaca laga yaabaa likowni alfarci mutaradidan bayna usuulin tajtadibuhu. Waxaa laga yaabaa uu kuleeyahay sheekhu ishtibaaha iyo masale in la aqoon waayo xukunkeeda waxyaalaha keeni kara waxaa kamid ah in masaladu ay laba asal kala jiidanayaan, laba asala kala jiidanaya. Horna waa usoo marnay laba asal, oo waxaan soo marnay mathalan alaslu iyo aldaahiru oo iska soo horjeestay. Alaslu fi lmas'ala waa alibaaxa, aldaahiru fi lmas'ala waa alxurma. Saasoo kale aan hor usoo marnay. Marka taasoo kale dhibkeeday leedahay, markaas masalada mushtabahay noqonayda, mushtabahay noqonay, masalada isku khilaafay noqon kartaa. Tusaale ahaan wuxuu hadda tusaale usoo qaatay nin yiri islaantiisii xaaraama iga tahay, xaraama iga tahay uu yiri, xaaskiisii ku yiri. Ereygaas xaraama iga tahay see loo fasiraya? Meelo badanaa kala jiijiidanayda. Waxaa ka mid a meelaha kala jiidanayda taxriim, wuxuu yiri ka taxriimi arrajuli zawjatahu. Waxaa ka mid a meelaha kala jiijiidanayda in la yidhaha madihaara. Horta dihaarkii la yaqiinay Oo uu ninku oranayo anti calaya ka dahri ummi, hooyaday oo kale iga mid tahay, aad iga tahay, ama walaashay oo kale iga tahay inuu yidhaahdo kale, taas miyay noqonaya dihaarkaas? Marka kafaaradii weyneeda laga rabaa, kafaaradii weyneeda la garanaya suurat Almujaadala lagu sheegaa laga rabaa. Waa kow. Iyo wa bayna taxriimi dalqati alwaaxida, iyo ma hal dalqaday noqonayda? Xaraamaad iga tahay waxay la macno tahay hal dalaaqo inuu riday waxay la macno tahay. Oo markaas maxay noqonaya? Biinqidaa'i ciddatiha alatii tubaaxu macahu zawja, hal ciddo markay dhammaysato markaas kadib waxaa ugu banaanaaheeda bicaqdin jadiid inuu kusoo ceshado. Hadday ciddadii ka dhammaato inuu bicaqdin jadiid kusoo ceshado ugu banaanaahe miya, oo mar kale soo guursado? Iyo wa bayna taxriimi alaaq, inuu talaaqii uu yahay xaaraamtii, talaaqii xaraamta oo athalath, midka saddexda ah, alladii kaasoo laa tubaaxu macahu zawja, mar dambe aysan u banaanaanayn ha biduuni zawjin wa isaabatin, haddii uunan nin soo guursan oo markaa soo isticmaalin. Wa bayna taxriimi arajuli calayhi, iyo ixtimaal saddexaad wuxuu noqon karaa xaaraamayntii uu qofku iska xaaraameeyey maa axalahu Allahu lahu, waxa Ilaahay u xalaaleeyey, oo min aطacaami washaraab ah, cuntada oo kale, alladii kaasoo laa yuxarimuhu uusan xarimi karin. Wainamaa yuujibu, waxaa ka waajibaya alkafaaratu suqra, kafaara yar ka waajibayda, kafaarat lyamiin oo kale ah. Macnaha inuu nin maanta yidhaahdo inaan rooti cuno xaraam iga yahay, rooti mu isagu xaaraamay karaa? Waa maya. Maxaa laga rabaa? Inuu ka kafaaro gutaa laga rabaa bes. Hadduu ka kafaaro guto waa uu cuni karaa rootigii. Marka ma midaasoo kale ah oo xaraamaad iga tahay, kafaara gudkii saqiirka ahaa ma laga rabaa oo dhaarta ahaa camal, oo hadduu kafaara gudkii dhaarta la yimaado kale oo uu xaaskiisa waa u banaanaahaydaa miya? Intaas buu ixtimaali karaa eragaas uu leeyahy. Marka intiyaa la isku qabsaday, culimo waxay yidhaahdeen waa dhihaar ay la macno tahay, kafaaradii weyneeda laga rabaa. Kuwana waxay yidhahdeen war maya, dhihaar lama macno ahane, waxa weeyaan dalaaq, hal dalqaday la macno tahay. Kuwana waxay yidhahdeen maya, saddexdii dalqaday la macno tahay, weligeed uma banaana ilaa ay dib kasoo guursato. Kuwana maxay leeyihiin waa xaaraantinimayntii dhaarta aheedoo kale, oo markaas kafaara gudkii dhaartoo kale laga rabay wax lamida. Amase wuxuu yidhi aw amase laa yuujibu shay-an cala alikhtilaafi fi dalik, arrintaas waxba ma waajibinaysa miya? Haddii yidhi xaaraam iga tahay, dee xaaraam kama ahan xaaskiisu, ma sidaasay noqonay uu leeyahy. Famin haahuna uu yidhi kathura alikhtilaafu fi hadihi almasala min zamani asaxaaba faman bacdahum, waagii saxaabada laga soo bilaabo ilaa wixii ka dambeeya laisku khilaafaya masaladaas. Ereygaas hadduu ka cabiro saas isticmaalo. Midda ugu adag marka waa maxay? Waa dalaaqado iyo inay la macno tahay, saddex dalaaqa ay la macno tahay. Markaa kadib sheekhu wuxuu bikulli xaal, si kastay ahaataba, falumuuru almushtabaha alati laa yatabayanu annaha xalaalun walaa xaraam likathiiri min annaas, umuurta mushtabaha waa midda wuxuu leeyahay dadkoo dhan ayna u caddayn ama dadka badankooda ayna u caddayn ma xalaala mise waa xaraam, saas kale la isku khilaafay, waxaasa mushtabah la yidhaha. Marka mutashaabih hadda waa fahantay soo maahan? Masale la isku khilaafay, tee raajixa midaa raajixa la isku hayo, ma xalaala ma xaraama raajixa, saas kale isku oo qolo walba xujo ay keensanaydo, midaas kale inaa ka dheeraatid. Laakiin hadday aad kugu caddaato wejiyada weji ka mid inuu daciif yahay kugu caddaato, wejiga kale inuu xoog badan yahay kugu caddaato, markaas adiga mutashaabih kaama aha, mutashaabih kaama macnaha xaaraantinimadii si fiican kugu muuqata ay amase xalaaltinimadii si fiican kugu muuqata, xujooyina u haysataa, markaasoo kale mutashaabih la oran maayo. Kama akhbar nabi sal slam wuxuu yidhi qad yatabayanu libacdi annaas annahu xalaalun aw xaraam. Nabigu wuxuu yidhi dadka qaar way u caddaa, likathiir min annaas ay u caddahay amase ka qarsoon tahay. Kathiir hadday ka qarsoon tahay, qayb kale macnuhu ay u muuqataa weeyaan. Sheekh wuxuu yidhi kalaamu nabiy sal allahu alay wasalam yadullu calaa ana hadihi almushtabahaat, wuxuu tusinayo nabiga hadalkiisu mushtabahaadkaani wuxuu tusinayaa uu yidhi ana hadihi almushtabahaat min annaasi man yaclamuha, dadka waxaa ka mid a kuwa yaqaana, horna wuu soo sheegay, wakathiiru minhum laa yaclamuha, laakiin in badan oo ka mid aan dadka aqoon. Fadakhala fi man laa yaclamuhaa nawcaani, waxaa soo gelaya dadka aan aqoon laba nooca soo gelayda. Hay labadaas nooc u fiirsan marka. Axaduhaa midda koowaad waxa weeyaan, cafwan, qolada koowaad waxa weeyaan uu yidhi man yatawaqafu fiiha liishtibaahiha caleyh, qof ka joogsaday Qofka ka joogsada marka xukunkii uu qaadanaya fahamkii la yiri faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, kaasuu qaadanaya. Wathaani man yactaqiduhaa, waa qof u qaatay calaa kayri maa hiya calayhi, sidaan siyaan ahayn, macnaa siday tahay xaqiiq ahaan u tahay siyaan ahayn u qaatay. Mathalan shaygaani waa shay xalaala, xaaraamu u qaatay, ama waa shay xaaraama laakiin xalaalo isagu u qaatay. Wadalla uuna tusiyey kalaamuhu hadalkiisu calaa ana gayra haaulaa'i yaclamuhaa. Wadalla wuxuu tusiyey yiri kalaamuhu nabi kalaamkiisu calaa ana gayra haaulaa'i intaas waxaan ahayn yaclamuhaa inay ogyihiin. Marka dadkii labay ugu qaybsameen, qof ka istaagay oo ka joogsaday iyo qof siday ahayd mahana si kale u qaatay, isaguna ma yaqaano, maadaama shaygii xalaala uu xaaraam u qaatay ama shaygii xaaraam uu xalaal u qaatay ma yaqaano. Laakiin hadalka nabigu wuxuu ku tusiyey yiri in dad kaloo yaqaanahay ay jiraan. Wamuraadu wuxuu ula jeedaa wuxuu yidhi annahu yaclamuhaa, inuu u yaqaano dadka yaqaanahay calaa maa hiya calayhi fii nafsi alamri, siday tahay u yaqaana, xaqiiqaday tahay u yaqaana, oo ah min taxliilin aw taxriim, ama waa xalaal ama waa xaraam. Wahada wuxuu yidhi min adhari aladillati, taasi waxay ka mid tihi adilada ugu cadcad oo loo daliishado ana almusiiba cinda Allahi fi masaa'il alxalaali walxaraam almushtabihati almukhtalafu fiiha waaxidun cinda Allahi caza wajal. Masale waxaa jirta macnaha la yidhaahdo almusiibu waaxid, musiibku waa keli. Ma laga yaabaa hal masalo in saddex qof ay ku ijtihaado saddexdooduna musiib ku tahay? Lagama yaabay leeyihiin. Musiibku waa hal qof, labada kalena waa mukhti, laakiin hadday ijtihaadeen oo ahal u yihiin inay ijtihaadaan ajarkooday leeyihiin, laakiin musiib maahna, waa mukhti. Marka wuxuu leeyahay sheekhu culimmada tiri musiibku cinda Allaahi waa waaxid, xadiidkana xujo u ah. Marka wuxuu yidhi ana almusiiba cinda Allahi, ilaahay agtiisa axadka musiibka ka iyo fii masaa'il alxalaali walxaraam, masaa-isha xalaasha iyo xaraamta oo almushtabihata isku dheehsan, almukhtalifi fiiha la isku khilaafsan yahay, waaxidun weeyaan cinda Allahi caza wajal, ilahay agtiisa hal miduu ka yihi. Inta kalena wagayruhu laysa bicaalimin biha, gayrkiisna caalimkuma aha masaladaas. Bimacnaa waxaa loola jeeda anahu gayru musiibin, waa midaan asiibin lixukmi illahi fiiha fi nafsi alamr. Wain kaana yactaqidu, hadduu caqiideysan yahay fiiha dhexdeeda ictiqaadan caqiido oo yastanidu fiihi uu u daliishaday ilaa shubhatin shubho yadunuha daliilan uu daliil u malaynayay, wayakuunu haba noqduu yidhi ma'juuran calaa ijtihaadihi, mid laga ajarsiinayo ijtihaadkiisa, wamakfuuran lahu loona dhaafayo khata'uhu gafkiisii, licadami ictimaadihi, ictimaadka la-aantiisa oo daliil la-aantiisana waa loo dhaafaa huley, bas daliil haysan waa loo dhaafaa. Wain kaana haba ahaado yactaqidu mid caqiideysan waayo marka fiiha dhexdeeda ictiqaadan caqiideyn oo yastanidu u cogsanaya fiihi dhexdeeda ilaa shubhatin shubho u cogsanaya yadunuha u malaynaya daliila, wayakuunu ma'juuran haba noqdo mid laga ajarsiiyey cala ijtihaadi laga ajarsiiyey, laakina waa mukhti, wamakfuuran lahu haba noqdo mid loo dhaafi doono khata'ahu gafkiisa licadami ictimaadihi gafkiisa ah inuusan xujo haysan. Laakiin qofka axadka asiibay waa hal mid oo kaliya, hal midaa asiibay, hal midaa asiibay uu leeyahay. Wuxuu usoo gudbay marka aakhirka xadiid faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Wuxuu ka hadlay dadku inay laba u qaybsameen oo intii hadda aan soo maraynay. Bimacnaa istabra'a lidiinihi uu yidhi, istabra'a lidiinihi waxaa loola jeedaa dalaba albaraa'ata lidiinihi wa cirdihi, wuxuu uu dalbay inuu la beri noqdo diintiisa iyo cirdigiisa, ayuu inuu la beri noqdo dalbay oo uu kala beri noqdo min annaqsi washayn, in naqsi lagu tilmaamo iyo dhaleecayn, shaynkuna waa xaayid. Walcirdu, cirdiga waa maxay? Wuxuu yidhi huwa waxa weeyaan mowdicu almadxi waaldami min alinsaan, waa qofka meesha ay ka qabato ammaanta iyo caydu, meeshay ka qabato waaye meesha cayd. Qofku markii la caayo dareenka uu dareemayo caydaas ama dareenka uu dareemayo faanka, meeshaasaa sharaftii ah. Wamaa yaxsulu lahu bidikrihi, iyo waxa kusoo xasilayda bidikrihi biljamiili madxun wa bidikrihi bilqabiixi qadxun. Wuxuu yidhi wamaa yaxsulu lahu, waxa ay kusoo xasilayda bidikrihi sheegidiisu biljamiili in wanaag lagu sheegay madxunaa la dhahaa, waa ammaan. Wa bidikrihi bilqabiixi, xumaan haddii lagu sheegana qadxun ayaa la dhahaa, dhaleecayn waa. Waqad yakuunu dalika taaratan fi nafsi alinsaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka in laga dhaleeceeyo asaga nafsada hantiisa la dhaleeceeyo. Wa taaratan fi salafihi, marna dadkii dhalaya la dhaleeceeyey, dadkii uu kasoo farcoomay ayaa la dhaleeceeyey. Aw fi ahlihi, ama ahalkiisa la dhaleeceeyey. Faman ittaqa alumuura almushtabaha wajtanabaha, Qofkii haddaba ka dhowrsada umuurta oo maaragta la isku hayo, qofkii ka dhowrsado ka dheeraado, faqad xasana, wuxuu ilaaliyey, cirdahu, sharaftiisii ayuu dhufays u sameeyey. Min alqadxi washayni, wuxuu ka ilaaliyey in la dhaleeceeyo wala qadxiyo iyo in la caayo, addaakhili ee galaya, calaa man laa yajtanibuha, qofkan ka dheeraanayn caydii ku dhacaysay ayuu asagu ka dheeraaday, kaasuu ka dheeraaday. Wa fii hada daliilun, arrintaas waxaa ku sugan uu leeyahay daliil ayaa ku sugan, calaa ana man irtakaba shubahaat, qofkii shubha sameeya, faqad carada nafsahu lilqadxi fiihi waatacni, isaga naftiisa usoo bandhiga in la caayo. Hadduu asagu shubhooyin sameeyo oo shubhooyin ku dhacay, isaga naftiisa u bandhiga in la caayo. Kama qaala bacdu salafi, salafka qaar waxay yidhahdeen: man carada nafsahu lituham, qofkii nafsadiisa tuhmad usoo bandhiga, falaa yaluumanna, yuusan dhaleecaynin, man asaaa bihi dan, qofkii malihiisa xumeeya oo yidhahdo qofkaasi waa qof liita, yuusan caayin, ilaa isaga shubhadan sameeyey soo maha, isagaa meel shubha istaagay, meel laga malay kara asaa istaagay. Sheekhu wuxuu yidhi: wafiihi daliilun, waxa ku sugan oo kale daliil ayaa ku sugan. Meesha dhexaan ula jeeday daliilaa ku sugan oo ah wuxuu ugu sugan yahay daliilkaasi uu ka hadlayaa, cafwan, daliilkaas wuxuu ka hadlayaa ana man talaba albaraa'ata lilcirdi, qofkii raadiya in sharaftiisa u badbaado, dalabkaasi waxa weeyaan, cafwan, ana talaba albaraa'ati lilcird, in sharaftaada kuu badbaado raadinteedu, mamduuxun, waa mid la faaniyey, mamduuxun, mid la faaniyey weeyaan. Ka dalabi albaraa'ati liddiin, waa waxay la macno tahay inaad diintaada baraa'a u dalabtay oo kale, diintaadu inay kuu badbaado inaad baraa'a u dalabtay. Walihaada warada, waxaa soo arooriyu yidhi: maa waqaa bihi almar'u cirdahu fahuwa sadaqa, qofku wuxuu nafsadiisa ku ilaashanayo sadaqay u tahay. Qofku wuxuu nafsadiisa ku ilaashanayo sadaqa u tahay. Haddii qof yidhaahdo waa ku caaya, haddii kale wax isii, oo waxaas iska siiyo, macnaha sadaqay u noqonaya. Fi riwaayatin fi saxiixayn waxaa ku sugnayd uu yidhi: faman taraka, qofkii ka taga, maa yashtabihu calayhi, waxa iska dhehgalay oo min alithmi, dembi ah, kaana wuxuu noqdaa lima istabaana atrak, wixii u caddaaday mid ka tegis badanuu noqdaa. Macnaha wuxuu leeyahay haddii shay isku dheehanba uu ka dhowrsaday, shay aan isku dheehnayn inuu ka dhowrsado waa min baabin awla, taasaaba kasii awleysan. Macnaa ninka shubahaadka iska ilaaliyey xaaraantana wuu iska ilaalin doonaa, xaaraantana wuu iska ilaalin doonaa huu leeyahay. Alqismu athani min annaas waxa weeyaan man yaqacu fi shubuhaati maca kowniha mushtabihatan cinda, qof shubahaadkii samaynaya isagoo haddana shubahaadkii ay isaga dhex jirto, isku jirto, u jeeda inay shubha tahay ayuu haddana samaynaya. Midkaas muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay qof xaaraamtii ku dhacay oo kale. Fa ama man ataa shay-an mima yadunuhu nnaasu shubha, laakiinse qofkii wuxuu yidhi shubho shay sameeyey isagoo ay dadku u malaynaya inay shubha tahay, laakiin shubha aan ahayn, licilmihi, ogaalka isagu ogyahay, biannahu xalaalun fii nafsi alamri, inay u bannaantahu ogyahay, falaa xaraja calayhi min Allahi fi dalik, ilahay agtiisa dembi kuma yeelanayo qofkaas. Anaa dadka waxay u malayaa inuu xaaraan sameeya, laakiin isagu waa u caddahay inaysan xaaraam ahayn, kaasoo kale dembi kuma yeelan maayo. Laakiin midka og annahaa shubha mushtabaha haddana sameeyey waa midkaas midka dembiga ku yeelanaya, laakiin inuu isbari yeelaa midkan u habboon haddana. Oo sidaa darteed wuxuu yidhi: laakin idaa khashiya min dacni annaasi calayhi bidalika kaana tarkuhaa xiinaidin istibraa'an licardi. Qofku isagoo wanaag sameehaya ama shay mubaaxa sameehaya, haddii dadku u maleeyaan inuu xaaraam yahay oo markaasi uu isaga tago ama uu caddeeyo yidhaha war aniga saas iyo saasaan u sameeyey, waxay noqonaydaa markaas yakuunu xasanan, shay wanaagsan noqonaya, sharaftiisna ilaashaduu noqonaya. Wuxuu soo daliishaday qisadii nabiga sala allahu alayhi wasalam oo Safiya habeen isagoo sii dhoweynaya oo meel la taagan ayaa waxay arkeen oo xaaskiisii ah nimana arkay saantay boobsiiyeen. Markaasuu yidhi: isdejiya, qoftaani Safiya waaye. Soo dhahan rasuul Allah, annaga waxaas maskaxdeena kusoo dhici mayda, subxaana Allah. Kadibna wuxuu yidhi nabiga sal ly slam: shaydaanku dadka waa waxunuu tusiyaa. Marka inaa isbari yeesho waaye, inaa isbari yeesho walow aad samaydid shay maarata xalaala, waa inaa isbari yeeshaa. Hadduu xalaal yahay oo dadka ogyihiin inuu xalaal yahan, au caddaydo, war waa shayga xalaalta ahaa aad tidhaahid. Hadday shaygan shubha u malaynayaana adigu xujada u haysato aad sheegtid oo tira anu xujadaasan u haystaa, waa inaad sheegtaa. Marka masaladaasuu sheekhu kasii hadla, hadduu qofku og yahay shaygan inuu xalaal u yahay Inuu isagu sameeyaa inay u bannaan tahay, waxyaalahaas aada uga sii hadla. Sidoo kale wuxuu oo ka hadlay haddii shay ashyaada ka mida uu mushtabah yahay, waalidkaa uu ku yidhaahdo samee, ma samaynayda? Waa shay mushtabah ah, waalidkaana wuxuu ku leeyahay samee, see yeelaysaa uu leeyahay. Marka miyaad samaynayda? Marka wuxuu leeyahay marka haddii uu mushtabah u yahay, walow waalidku ha ku yidhahdaan samee, samee maydid, walow ay waalidku yidhaahdaan samee. Marka ikhtalafa alculamaau fi hal yutiicu waalidayhi fi dukhuuli fi shay min ashubha, miyuu waalidkaas ku adeecaya am laa yutiicuhuma? Bishr almaxaaritha wuxuu yidhi laa taacata lahuma fi shubha, haddii shaygan shubha kaaga jirto ku adeeci maydid waalidka. Watawaqafa wuxuu yidhi وعن محمد بن مقاتل العباداني wuxuu yidhi يطيعهما oo ku adeeca. وتوقف أحمد في هذه المسألة، إمام أحمد waa ka istaago, wuxuu yidhi yudaariihima wa abaa an yujiiba fiiha, inuu ka jawaabo waa diiday, laakiin wuxuu yidhi haka warwareegsado, haka warwareegsaduu leeyahay, macnaa waladku haka warwareegsado, toos yuuna u dhihin waa idinka diiday, toosna yuuna u dhihin waa idinka yeelo, yuusan yeelin, haka warwareegsaduu leeyahay. Ka waran marka shayga xalaalta ahaa, shay mubaaxa hadday ku yidhahaan waxaa samee, waa inaad sameyda, markaasoo kale waajibay kugu tahay inaad sameydo. Hadduu shay waajiba ahaana dee walba waajiba kugu ah, hadduu sunno yahayna waajibay kugu tahay inaad sameydo. Waalidku yidhaha shaygaas samee, waajib kugu tahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay shaygu hadduu mushtabah yahay, haddii xataa aad wax ka isticmaashid inaada badsan, haddayba shubha ku jirto oo aad u baahatid inaad wax ka isticmaashid, sida xaaraantii waa inaad ula tacaamushaan. Sidaasuu uu meelahana uga hadlay iyadana. Ma intaas kadib waa ereygii ka raaci yarcaa xawla alximaa fasiraadeedu usoo dhigtay inuu mithaal yahay uu nabigu ku tusaaleeyey xaaraamta Ilaahay uu xarimay, inuu ku tusaaleeyey soohdimaha boqoradu ay samaystaan oo kale ayuu ku tusaaleeyey. Marka wuxuu ka hadlay meeshan uga sii hadlay iyadana soohdintaas samaynteedu ma bannaan tahay in la sameeyaa, ma bannaan tahay soohdin, madaxdu inay soohdimo samaystaan ma bannaan tahay? Nabigu sal ly slam dabcan soohdin uu sameeyey, laakiin midaas mid Ilahay xaggiisa laga waxyooday ahdo, xaramka soohdin uu sameeyey aan geedaha iyo laga jari karin oo laga ugaarsan karin ayuu sameeyey. Laakiin Cumar Alkhadaab radiallahu canhu waqtigiisii ayaa wuxuu sameeyey soohdin, wuxuu u sameeyey iblu sadaqa, geela zakada loo soo aruuriyey oo dowladdu leedahay, meel la daajiyo oo aan wax kale la daajin ayuu sameeyey. Laakiin maca daalik dadka waa u dhimri jiray oo haddii dad masaakiina ay yimaadaan oo xoolo watoo kale ama dad abaara ay ku dhaceen ay yimaadaan oo kale waa u fasaxi jiray, sida xadiidka meesha uu ku sheegay ku sugan meelahaasuu marka uu meesha uga hadlay. Intaa kadib waa aqwaalu uu meeshaas dambe ku sardiyey kaga hadlayda dhowrsiga ka hadlayda. Abudarda waxaa laga wariyay tamaamu taqwa an yattaqiya alcabdu, an yattaqiya allaha alcabdu, taqwada dhammaystiran waxa weeye in addoonku ka cabsado Ilaahay xataa yattaqiyahu min mithqaali daratin, ilaa uu ka cabsado shay kan ugu yar, shay kan ugu yar ilaa uu ka cabsado, ka dhowrsado. Wa xataa yatruka bacda maa yaraa annahu xalaal, ilaa uu iska daayo wax uu aaminsan yahay inay xalaal yihiin. Muxuu isaga daynaya? Khashyata an yakuuna xaraaman, cabsi uu ka qabo inay xaraam yihiin. Xijaaban baynahu wa bayna alxaraam, isagoo ka dhiganaya xijaab uu isaga xijaabaya xaraamta inuu ku dhaco. Shay laga shakiyey hadduu ka tegey, midkii xaraamta cad ahaa waa ka tegi doonaa waay. Marka shay kan ugu yar ilaa uu ka dhowrsado, qofkaasi muttaqi lama dhihi karu leeyahay, ahlu taqwa maahan. Ahlu taqwa wuxuu yahay markuu uu ka dheeraado xaaraamta mideeda yar iyo mideeda badan intaba. Waqaala Alxasan wuxuu yidhi, ma Xasan Albasri waa maa zaala taqwa bilmuttaqiin, taqwadu kama ayna zuulin muttaqiinta inay daba joogto, xataa tarakuu kathiira min alxalaali makhaafata alxaraam, ilaa ay ka dheeraadeen in badan oo xalaaltii ka mida ay isaga tageen iyagoo xaraam ka cabsanaya, iyagoo xaraam shay ka qaba ay xalaal badan iska daayeen oo isaga tageen. Athawri wuxuu yidhi inamaa sumuu almuttaqiin, muttaqiin waxaa lagu magacaabay liannahum ittaqow maa laa yuttaqa, sababto waxay ka dhowrsadeen waxaan laga dhowrsan, dadka kale waxayna ka dhowrsadeen iyagu ka dhowrsadeen. Waruwiya can ibni Cumar waxaa laga weriye qaal wuxuu yidhi innii la uxibu, waxaan jeclahay, an adca, inaan ka tago, baynii wa bayna alxaraami sutra, aniga iyo xaraamta sutra noo dhaxayda inaan samaystaan jeclahay oo min alxalaali ah, laa akhriquha, aana jeexin. Anaa wuxuu leeyahay saan xaaraam ugu dhowaan waa inaan xalaasha qayb ka mida ka taga, Qayb xalaal, wax oo xalaala oo xaaraamta ka agdhow waa inaan ka dheeraadaa si aan xaaraamba ugu dhowaan, uu leeyahay. Tusaale wuxuu yidhi, waqaala Maymuun ibnu Mihraan, isaguna taabiciinta kamid ah, wuxuu yidhi: laa yaslamu lirajuli alxalaal, qoftu xalaaltu u badbaadi maydo, xataa yajcala baynahu wa bayna alxaraami xaajizan min alxalaal, ilaa uu ka yeelo asaga iyo xaaraamta inta u dhaxayda xaajiz oo xalaal ah, derbi xalaalahu u dhex marsiinaya oo uusan taaban, shay xalaaluhuusan taaban. Muxuu ka wadaa marka? Anaa qofka inuu ku faakihaysto waxyaalihii xalaasha ahaa oo xalaalo uusan u baahnayn uu sameeyo uu diidayo. Marka wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, labiskaagii waxaa jira mid aan baahi weyn u qabin oo iska day kartid. Marka cuntadaadii midaada baahi u qabinaa jiri karta. Marka wixii aad ka maarmi karto xalaalaba ka maaran si aan xaaraanba kugu soo dhawaanu leeyahay wazuhadi. Waqaala Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi: laa yusiibu cabdun xaqiiqata aliimaan, qof ma asiibaayo xaqiiqada iimaanka, xataa yajcala baynahu wa bayna alxaraami xaajizan min alxalaal. Waa sidii oo kale, ilaa uu xalaal uu ka yeesho xaajib ka xijaaba xaaraamtii, macnaha xalaal uu isaga tagayo. Wa xataa yadaca alithma, ilaa uu dembiga ka tago, iyo wamaa shaabaha minhu, iyo wixii ka shubha gala, wixii shubha ka noqdaba waa isaga cararaya marba haddii shubha noqoto. Ilaa uu heerkaas ka gaaro mu'min dhaba noqon maayu leeyahay. Sidaa darteed sheekh wuxuu yidhi xadiidkan waxaa loo daliishaday sadu dharaa'ic ila almuxaramaat, macnaha shay waxa la yidhaahdo sadu dharaa'ic oo ah shay xaaraam kuu gey karaahi waa xaaraam. Marba hadduu xaaraam kuu gey kara waa xaaraam. Maxaa u daliila leeyahay? Xadiidkan u daliishaday. Marka wayastadilu bihada alxadiid man yadhabu ila sadi dharaa'ic ila almuxaramaat wa taxriimi alwasaa'il ilayha, xaaraam wixii ku gaarsii kara inay xaaraam yihiin xadiidkan uu soo daliishaday. Wayadullu calaa dalika aydan, waxaad ku tusinaya min qawaacid ashariica, shareecada qaacidooyinkeeda kale oo ku tusinaya waxaa ka mid ah taxriimu qaliili maa yuskiru kathiiruhu, in la diiday shaygii yaraantiisa, shayga macnaha khamrada markii wax badan laga isticmaalo ku khamraynayda, wixeeda yarkaana waa la diiday, qaliilkeedana waa la diiday. Qaliilka hadda dad cabtid ku khamrayn maayo, laakiin haddaa badsato badsato waa ku khamraynaya. Sidaa darteed wuxuu yidhi waa la diiday khamrada qaliilkeeda iyo kathiirkeeda inta waa la diiday. Maxaana loo diiday? Wa min hada albaab uu leeyahay, waa sadu dharaa'ic, sadu dhariica. Waa taxriimu alkhulwa bilajnabiya waa la diiday, in gabar aad la keli noqoto adigoo nin ah oo ajnabi ka ah. Maxaa loo diiday? Zinadii kuu wadaysaa, zinadii kuu wadaysaa. Taxriimu salaati bacda subxi wa bacda alcasri, salaada subax kadib in salaad la tukado iyo salaada casr kadib in salaad la tukado waa la diiday. Maxaa loo diiday? Saddan lidariicati salaati cinda duluuci shamsi wa cinda ghuruubiha. Waxaa meeshaas laga teedayay oo la diidayay oo albaab looga sameynayay in la tukado marka qoraxdu soo baxayda iyo markay dhacaydo, taasna waa xaaraam. Marka si loo diido aa la yidhi casrigii kadib maba tukan kartaanba. Si loo diido aa la yidhi sidoo kale salaada subax kadib maba tukan kartaanba. Waxaan la diidayaa qoraxda markay soo baxaydo ama markay dhacaydo in la tukada la diidaya weli. Sidoo kale mancu saa'im min almubaashara ida kaanat tuxariku shahwatahu, yani ninka sooman in loo diiday xaaskiisa inuu uu taataabto sababtoo shahwadiisa kici karta. Wa mancu kathiir min alculamaa mubaasharat alxaa'id, culimada in badanoo kamid a waxay diideen in gabar caado qabta in lala mubaasharoodo. Maxaa loo diidayaa? Inuu marka dambe uu ku xadgudbaa la diidaya, xadgudbaa la diidaya oo xadkii uu dhaafo. Amthilo badan uu marka sheegay oo u daliil ah arrintaas, amthilo badan oo asad dharaa'ic inaysan banaanin u daliil ah. Markaa kadib wuxuu gudbay alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu waidaa fasadat fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalb. Qalbiga iyo makaanada uu ku leeyahay xubnaha ayuu xadiidkan ka hadlay. Marka qalbigu darajada sare oo uu ku leeyahay xubnaha uu inahan oo dhan ku sharaxayaan. Alqalbu saliim, qalbiga hadduu xumaadana xibnihii waa xumaanayaan, hadduu wanaagsanaadana xibnihii way wanaagsanaanayaan. Inahaas uu meeshaan uga hadlay. Marka halkaasaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum khayran, wallahu aclam.